Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo burburiyey maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho, howlgallo culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga qaban qaabinayo labada Shabeelle iyo weliba gobolka Baay, iyadoona wararkii ugu dambeeyey duulaanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab halkan aan idinkula wadaagi doono. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo tegay furmaha hore ee dagaalka, hanjabaad culusna u diray ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weydiistay dowladda Itoobiya in ay ku kaalmayso hub uu kula dagaalamo xilligan ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garaysanayaan ka rajeynaynaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada dowladda ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ay sameeyeen ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa ka dhacay tuulada Sabya oo hoos tagta deegaanka Basra oo dhaca dule wadada xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Balcad. Gaashaanle Bashiir Cumar oo ah taliyaha guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor oo horkacayay howlgalka ayaa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay in ay burburiyeen maxkamad beenaad ku taalay halkaasi oo ay kooxda Al-Shabaab ugu yeeri jireen shacabka iyo ganacsatada, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma caddayn tiradooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan duleedka magaalada Muqdisho oo ay inta badan weeraro kasoo abaabuli jireen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo guulo ay ka sheegteen ciidanka xoogga dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen deegaanadan, halkaas oo sidoo kale khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay tilmaamtay in Al-Shabaab guud ahaanba maxkamadaha ay uga yeerto shacabka Muqdisho iyo ganacsatada inay ka hortagi doonto, ciddii u tagtana amar culus ayaa lagu soo rogay. Haddaba waxaa socda abaabul dagaal oo aad u xoogan oo meelo badan oo dalka ka mid ah laga soo warinayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa tegay xagga iyo jiidda hore ee dagaalka, waxaana uu hanjabaad ka soo diray halkaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inuu ku biiray abaabulka dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha uu golaha shacabka ku matalo ee Gaaljecel. Xildhibaanka ayaa sheegay in shacabka gobolka Hiiraan ay deegaan kasta iska abaabuleen si ay kooxda Al-Shabaab isaga xoreeyaan, isagoo wacad ku maray in Hiiraan uusan kasoo laaban doonin iyadoo aan la xoreyn deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan dhulka uu kasoo jeedo. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la weydiiyey waxa uu ugu jawaabayo eedeyntii Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya uu soo jeediyey ee ku saabsan macawiisleyda ayaa ku tilmaamay waxba kama jiraan, isagoo raaciyey sababta. Faarax Macalin ayaa dhowaan sheegay in shacabka is-abaabulay ee gobolada dalka ka dagaalamaya ay ka khatar badan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay nidaamkaasi ka duwan in Al-Shabaab ay kula dagaalanto. Xildhibaan Jeesow oo ka jawaabaya eedeyntaas ayaa yidhi: hadday dadka Soomaaliyeed i aaminayaan, waxaan u xaqiijinayaa in dowladda Soomaaliya aysan hub bixin. Shacabka dagaalka kula jira Al-Shabaab iyagaa hubkooda gatay, dowladdu waxay siisaa cunno iyo rasaas oo keliya, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu sheegay in dowladda ay dadka ku nool gobolada qaar gaarsiisay gargaar, halka kuwa dadka reer Hiiraan ay ku jiraanna la weysan yahay waddo loo marsiiyo gargaarka. Baqaarada dekedda Muqdisho waxaa ka buuxa gargaarkii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, meel la marsiiyo ayaa la weysan yahay. Xilligan waxaan gobolka u imid sidii dadkayga aan waddooyinka ugu furi lahayn si gargaar loo soo gaarsiiyo, ayuu yidhi, Al-Shabaabna looga dulqaado.
Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay mid guud ahaanba Soomaaliya ka socda, qabiil kastoo Soomaali ahna uu ku dhawaaqay sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa deegaanadooda. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalka aagga Baxdo, halkaas oo ay tageen isaga iyo Jenaraal Odowa ayna kula hadleen ciidamada isku dhafka ah ee dagaalamaya. Wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ciidamada xoogga ka tirsan ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka deegaanka Baxdo oo hoostaga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga ayaa safar uga baxay Dhuusamareeb kadib markii ciidanka ay dib uga soo laabteen duulaankii Dhuusamareeb lagu qaaday ee ay ku jihaysteen Ceelbuur. Goobaha ay tageen mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa kala ah deegaanada Dhuumoodle, Maarsamuge, Dhisiq Shurufle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka is-abaabulay iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo qabanqaabinaya dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhowaan waxa ay kala wareegeen Al-Shabaab deegaano muhiim ah, iyadoona hadda ay u muuqato xaaladda in weli laysku hub urursanayo, islamarkaana ay ciidamadu doonayaan inay ka dhabeeyaan iskudaygooda ah in gebi ahaanba lasoo afjaro ururka Al-Shabaab ee sii deegaansanaya qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Ilaa iyo haddana ciidamada ma aysan aadin dhinaca Ceelbuur oo dad badan isha ay ku hayeen sida ay ciidamadan u geli doonaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalmo hub ah waxa uu weydiistay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa wadahadallo kula jira ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha oo wareysi siiyey VOA-da wuxuu shaaciyey arrimaha Soomaaliya ay ka dooneysa Itoobiya. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay Soomaaliya marka loo eego hiigsiga dowladda sida dagaalka Al-Shabaab, isagoo xusay in Itoobiya iyo dalalka kale ee dariska aan la nahay looga maarmayn dagaalka ay dowladda kula jirto ururka Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa xusay in saadka ciidamada ay Soomaaliya aad iyo aad ugu baahan tahay in laga caawiyo, islamarkaana Itoobiya ay ka mid tahay dalalka soo saara hubka. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay dagaal, shacabka oo ka jawaabaya baaqiisa ayaa hubkii qaatay. Hadda madaxweynuhu waxa uu dalka Itoobiya ka raadinayaa kaalmo dhinaca hubka ah. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada hubka sameeya, ayuu yidhi. Dhinacyada kale ee ammaanka iyo dhaqaalaha ayay ka wada hadlayaan, islamarkaana waxaa loo arkaa in tani ay tahay in Itoobiya ay ku dhiirato iyo in ay iska diido midkood inay ku dhaqaaqdo. Abiy Axmed oo hornaan aan ku farxin nidaamka uu wax u bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska uu yimid ayaa hadda xog soo baxaysa waxay muujinaysaa in labada dhinac isku soo dhowaanshiyo ay ka sameeyeen wadahadallo ay yeesheen, islamarkaana la rajeynayo in guul lagu soo dhammeeyo wadahadalladaasi. Puntland ayaa raadinaysa guddi madax bannaan oo doorasho. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa oo xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay guddi doorasho oo madax bannaan. Wasiirka oo laga sugayo dardargelinta barnaamijka doorashooyinka qof iyo cod ayaa xusay in ka dhabaynta geediga doorashooyinka ay muhiim u tahay in guddiga ku shaqada leh aan la faragelin. Waxaan rabnaa guddi madax bannaan oo doorasho oo aan la faragelin oo shaqadiisa wata, taageerada uu dowladda uga baahan yahayna hela, ururo siyaasadeed oo kalsooni ku qaba doorasho ka qayb qaata, iyaguna kalsooni ku qaba doorashada la qabanayo, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi raaciyey: qardajeexi mayno, waanu guuraynaa, inaan nabad ku kala keenaan rajeynaynaa, in lagu aamin qabaan rajeynaynaa, in lagula shaqeeyaan rajeynaynaa, ayuu yidhi. Howsha dhammaystirka golayaasha deegaanka ee doorashooyinka, isagoona sheegay in looga baahan yahay reer Puntland guud ahaanba in arrintaas ay ka qayb qaataan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka.
Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.